Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag iyo xildhibaan Yaasiin Xasan Dhaayane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay munaasabad ay ugu mahad celinayaan taageerayaashii iyo bulshadii soo dooratay ku qabtay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed ugu horeeyo Boqor Maxamed Nuux iyo Suldaan Siciid, qaar ka mid a taageerayaasha labada xildhibaan, xubno isugu jira xildhibaano hore iyo kuwa ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaasiin Xasan Dhaayane iyo xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo u mahad celiyey taageerayaashii codkooda siiyey.
Waxaanu dareemaynaa in mas-uuliyadna la saaray. Mas-uuliyadduna maaha wax jilecsane, waa wax culus. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilkaa aadna hubiseen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii sharafta lahaa ee habeen iyo maalin noo istaagay, maalna geliyey, muruqna geliyey, wakhtina geliyey, aan naga hadhin ee doonayay inaan maanta halkan nimaadno. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Golaha deegaanku wuxuu ka shaqeeyaa waa horumarinta iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada, inaynu helno Ceergaabo qurux badan, Ceergaabo bilicsan, Ceergaabo ka horumarsan.
Waxaa mahaddaa iska leh Ilaahay baa mahaddaa iska leh ina gaadhsiiyey guushii aynu u soconnay ee ahayd inaynu soo baxno oo aan noqonno dadka haga una haga xagga sharciga Jamhuuriyaddan Somaliland ee u matali doona gobolka Sanaag. Leeyahay waxaan ahay xildhibaan qaran. Waxa weeyaan dadkii doorashada inagaga soo hor jeeday iyo kii tartamayey intaba maanta anaa u xildhibaana, xildhibaankiisuna waa aniga. Mas-uuliyaddaa ay fuushay darteed qof walba oo xanaf siyaasadeed aanu kala tirsanaynay waxaa naga dhexeeya saamax, waana saamaxay, waxna uma hayo, calooshana waxba uma hayo, idinkuna waxba hagu haynina.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah taageerayaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay, xildhibaano, madax dhaqameed iyo xubno kale oo la sii dardaarmay xildhibaanada cusub ee la doortay.
Labada xildhibaan saxaafado badan waxaannu ka sheegnay inay labaanu aad u xullan yihiin. Horaa naloo ka dhegaystay, waa kuwii oo soo baxay. Annana halkan waxaannu uga jeedinaynaa oo caawa ugu kulannay hambalyo. Maanta nin la sugayo wadna yaad sugay.
Ninkii waa xul faraya maaha dadkii wax la fari jiray, maaha dadkii wax loo sheegi jiray. Oqoontoodaannu aragnay inay nagu hoggaamin karayaan.
Hadduu fiiqo fiyaaradda hore gurigiisa, dhammaan waddooyinku nadiif bay noqon lahaayeen. Dadku hadday qaabkan iskugu xidhnaan lahaayeen, dad tayo leh oo noocan oo kale la keeni lahaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyaynayaa labadii xildhibaan ee mid ahaa golaha wakiilada Cabdikariin Meecaad iyo xildhibaankii golaha degaanka Yaasiin Xasan Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyo Cabdikariim iyo Yaasiin inay dadkii soo doortay u mahadnaqaan, kuwaan u codayna ee beesha ka mid ahaana ay iska cafiyaan, waayo iyagaa u xildhibaana. Waana u ducaynayaa.
Halka kan waxa weeye xildhibaanadu waa kuwii aynu soo doorannay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaynu xafladda tan waxay caawa loo dhigay oo la isugu yimi waxay matelaysaa xildhibaanadii aynu inta badan soo wadnay ee aad garanaysaan ee aynu soo xullay. Waxaan leenahay Ilaahay xilkiinna ha idinku asturo, kuwii ka soo baxa ee xaqa wax ku xukuma ahaada, sidii Xasan Cabdi Caraale sheegayey.
Waa xil culus, Ilaahay ha idinku asturo baannu leenahay xilkaa aa ummadda u qaadeen.
Waxaan leeyahay in laba ujeeddaa jiray oo xildhibaanadu waxay lahaayeen warna doorta aannu abaal gudne. Innagu ujeeddadeenni waa gaadhnay haddaynu taageerayaasha ahayn, laakiin iyagaynu sugaynaa.
Waayo maanta tacabkiinnii wuxuu ka muuqdaa xildhibaannada aad keenteen ee aad ku tacabteen ee codkiinna aad kula soo baxdeen. Marka guul weyn baad taagantihiin oo aad weliba taariikh u lahaydeen.
Idinka iyo kuwa maqanba markhaanti waxaan idinka nahay, dadweynihiinna jooga iyo dadweynaha maqanba, in codkiinni ay ku soo baxeen ee aanay ku soo baxeen wax kaleoo farsamo ah iyo wax kale oo isdabamarina midna.
Cabdikariin Meecaad iyo Yaasiin Xasan Dhaayane hadda waynu la dardaarmaynaa, way tegayaan, waxbay inoo doonayaan, gobolka ayay u shaqaynayaan.
Innagu waajibkeennii waynu ka soo baxnay.
Xildhibaanada ina metelaya ee gobolka metelaya, waxaan idin leeyahay meel kasta ka soo baxa, cid kastaba ahaada, abtirsiintiinnu waa reer Sanaag, waa magaalo madaxda Ceergaabo. Waxaad u taraysaan halkaasaa laydinka baahan yahay.
Gabayahow taageer, guji hadalka oo fidi, gacalkayga gaadhsii. Gebi waxaad tidhaahdaa ninka guusha dhaliyiyo ninkii gaadhi waayaa waad wada gudboontihiin. Nina goosan muu noqon, nina geela muu dhicin, nina gamas ma dhiigan. Garashaa sidaa tidhi, isu geeya taladoo gacmuhuna isweydaar ha ku gaadho guushii.
Ragga soo baxay dee gobolkuunbaa u soo baxdeen, dadkiinna iyo dalkiinna u soo baxdeen. Waxaannu leenahay kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay ha idinka dhigo.
Dardaarankayga koowaad waxa weeye xildhibaanada iyagoo niman aqoon leh ah, waxaannu doonaynaa dhallinyaro ahaan, ka gobol Sanaag ahaan, in dhallinyarada gobolka Sanaag waxqabadka u horreeya.
Xildhibaanno qaaliya baa soo baxay, laakiin waxaannu leenahay kulla caasimaddii baad tegaysaan, Ilaahay haidin nabadgeliyo. Gobolka Sanaag iyo Somaliland ba idinka u xildhibaanaa. Nin waliba deytaalkiisa waa Somaliland cadaaladda u qaada, Sanaagna u qaada.
Inaynu caawa halka ku dabaaldegno hayaan dheer iyo tacab badan iyo hawl badan iyo soo jeed iyo orod aynu ku soo jirray, inaynu caawa halkan ku hambalyayno, laydiinkuna hambalyeeyo hayaankaa dheer aa ku soo jirteen ee habeenii maalin aa u soo jeedeen si aa u hanan lahaydeen guusha una soo saari lahaydeen halyeeyada hortiinna fadhiya ee aad tacabkiinni geliseen. Farxad weyn baana ii tahay. Guushaana waxaa iska leh Ilaahay ka sokow, waxaa iska leh shacabkiinna halka fadhiya, waana idinka mahad celinaynaa.
Dejin ama wax ka bedel sharci horu jiray, sharci hore u jiray inaan wax ka bedelno ama inaan sharci cusub hirgelinno. Shaqada labaadna waxa weeye inaannu dowladda xubnaheeda ama madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradu ku xigaan, inaannu ku ilaalinno xayndaabka sharciyeed aynu dhigannay ee inoo yaalla. Annagu qodob baan idin ballan qaadanaa oo ah inaana waxba sakran doonin biidni Illaahi alkariim.
Aan leeyahay xildhibaanadeeda xaggan laga soo dartay maanta, waxaanu ku ballan qaadnay inaannu ka howlgallo xeerarka gobolkan saameeyey, runtii ka soo horjoogsaday horumarinteeda, horumarinta bulshada iyo horumarinta deegaanka oo dhan.
Waa munaasabadii ugu horreysay ee mahadcelina taasi oo ay xildhibaanada cusub ee la doortay u qabtaan taageerayaashii iyo bulshadii codkooda siiyey ee ku doortay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.